Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawac ah iyo lix meyd ah. Intaas waay maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, ayagana waan ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantihiin.